بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 82aad كتابkii التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka walahi musanifku raximah allahu tacaala baabu rahn. Markii aynu ka soo hadalnay salamkii oo saynu aragnay dayn ahaa, sidoo kale aynu qardigii soo aragnay oo isaguna dayn laysku yeelanayay ahaa, ayaa halkan musanifku raximah allahu tacaala wuxuu caqiday baabkan baaburahni oo daynta calaaqa la leh. Maxaa yeelay waxaa rahan loo qabsadaa inta badan waa wixii dayna, waabana shardi sida aynu ku arki doonno kitaabka dhexdiisa. Rahanku af carabi ahaan waa masdar ficilka rahana la yidhaahdo laga keenay. Rahanana waa habata, wuu sugnaaday. Alxaalatu araahina baa la yidhaahdaa, yacni waa xaaladda hadda jirta markaad leedahay haabitada alxaalatu araahina baa la yidhaahdaa. Sidoo kale xabisaadda iyadana waa la yidhaahdaa rahniyo, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, waata aayadda qur-aankaa ku soo aroortay. Naf kastaaba waxay u xabisan tahay kasbigeediiyo wixii ay shaqaysatay. Af carabiga saasaa loo isticmaali jiray, sharcigana macno ayuu ugu soo arooray rahnigu. Kolley ay u badan tahay inuu iska macno curfi ahaayo, dee af carabiga laftiisu uu keensan jiray, maxaa yeelay hadalladoodii waa uu ku jiraa. Marka waxa weeye waa jaclu caynin wahiiqatan bidaynin yustawfaa minha cinda tacaduri wafaa'i. Waa wasiiqo, wax yacni kalsooni laga dayayo oo cayn iyo shay ah. Jaclu caynin wahiiqatan, shay daata ah baad waxaad ka dhigaysaa wax markaa maaragtay adkayn u noqdo oo kalsooni lagu helo, dayn kalsooni loogu helo, dayntaasoo haddii la iska bixin waayo iyada lagala soo baxayo markii la iibiyo weyn. Haddaba rahantu af soomaalina dee rahan un baynu nidhaahnaa, waa qof dayn lagu leeyahay ama wax la daymiyey, shay markaa laga dhigayo oo hadduu dayntii bixin kari waayo inta la iibiyo markaa dayntii isaga lagala soo baxayo. Cuquud tawhiiq buu ka mid yahay, tawhiiq alxuquuq, xuquuqda waxyaalaha lagu adkeeyo ee kalsoonida bixiya, waana saddex bay yidhaahdaan waxyaalaha tawhiiqa keenaa, waa alishhaadu waalrahnu waadamaan. In markhaatiya loo sameeyo shaygii waa adkayn iyo markaa kalsooni maaragtay in kalsooni la jirsiiyo. Sidoo kale rahankii iyo ka saddexaad oo ah damaankii ama damiinkii, qofkii damiinka ka noqonayay oo dee kafaaladiina ay soo hoosgelaysa. Rahanku kitaabka qur-aanka uu ku soo arooray, wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Dadkii wax isdaymiyey baa laga hadlayaa. Safar haddaad ku jirtaanoo aydaan cid idiin kala qorto dayntii helin, oo xaggii markhaatiyadii iyo arrimihii iyo dee ay markaa tawhiiqu ama maaragtay adkayntu ay ka dhici weydo, farihaanu maqbuuda, dariiq kale ayaa jiro oo aad ku helaysaan kalsoonidiio, waa rahamo, waxyaalo la kala rahmaday oo la kala guddoomayoo la kala qabdooday weeyo. Axaadiis badanna wuu ku soo arooray rahanku. Dee waxaaba kaaga filan nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday iyadoo dericiisii dagaalku heed uu nin yahuudiya ka qaatay uu u rahman yahay. Marka hadda inaan xukunkaasi Ilaa wafaati nabiyi uu jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiidkana laga faaideysanaya, naskhi iyo waxyaala noocaas oo ku iman kara aanay jirin. Waxaa halkan lagaga warrami doonaa rahankii arkaantiisii. Arkaantiisuna waxa weyaan alraahinu waalmurtahinu waalmarhuunu waalmarhuunu bihi waasiiqa. Alraahin waa qofkii wax rahmayey, waalmurtahin waa kii rahanta dhiganayey qaadanayey, waalmarhuun waa wixii la rahmayey lafahantiisii, iyo almarhuunu bihi wixii sababtiisa kan loo rahmayey oo ah dayntii, sidaynu arki doonno insha allahu tacaala. Kuwaasuu musanifku ka bilaabay intaanu axkaamtii gudagelinoo wuxuu yihi: laa yasixu rahnu, rahanku ma asaxo ilaa min mutlaqi tasarufi, qof tasarufka loo ogol yahay mooyaane qof kale kama asaxo. Wuxuu inoogu bilaabay markaa shuruuddii raahinka iyo murtahinka. Alraahinu walmurtahin maxaa u shuruuda? Waxa u shuruuda labadan qof ee wax isu rahmaya labadu mid waliba waa inuu mutlaqu tasaruf yahayo, midna aan xayiraad sharci saarayn oo shareecadu aanay ka xayirin inuu maalkii ku tasarufo. Marka dee meeshii waxaa kaaga soo baxaysa waa inuu caaqil yahay, baaliq iyo qaangaar yahay, rashiid yahay oo aanu safiih iyo waxii lamidka ahaa ahayn, ee markaa baabulxajri aynu ku arki doono. Intaa waxaa lagu daraa uun inuu yahay dee mukhtaar. Marka mutlaqu tasaruf de waxaa loogu shardiyaya lianna hada tasarufun maali, waxani waxa weeyi waa ku takrifal maal lagu takrifalayo. Markaa dee qofkii tasarufkaa maalka loo fasaxi jiray ayuunbaa tanna markaa qabanayo weeyaan. Laa yasixu rahnu, rahan kama asaxo ilaa min mutlaqi tasarufi, qof tasaruf loo ogol yahay mooyaane. Walaa yasixu kuma asaxo calaa daynin lam yajib, dayn aan sugnaan, walam yuujad sababu wujuubihi, sababtii ay ku waajibi lahaydna aan la helin, mila an yarhanahu, waa sida inuu shaygii u rahmo calaa maa yuqriduhu gadan, wuxuu berri daymin doono. Walaa yasixu sidoo kale kuma asaxo ilaa bidaynin laazimin, dayn laasimtay mooyaane, ka thamani lmabiici, sida wixii la kala iibsaday lacagtiisii, iyo wa dayni salami, salamka dayntiisii, iyo wa arshi ljinaayati, dhibkii la geystay arshigii ka waajibay, aw maa ya-uulu ila luzuumi, iyo wax markaa luzuum u socdo oo inuu laasimo jidkii haya, ka thamani lmabiici, wixii la kala iibsaday lacagtiisii bishardi lkhiyaari, mabiici markaa lagu iibsaday sharulkhiyaar ee khiyaarka lalahaa lacagtiisii wey. Fa amaa maa laa yalzamu bixaalin, wixii laakiin marnaba aan isagu laazim noqonayn, kamaali lkitaabati, kitaabadii addoonka lala galay dayntiisii oo kale, falaa yajuusu rahnu bihi, kaa rahni kuma asaxo wey. Halkaa intaa wuxuu kaga warramay shuruudu lmarhuuni bihi, waxaan wax loo rahmayo shuruuddiisii, waxaan wax loo rahmayo. Markaa shardiga koowaad dee wux waa inuu dayn yahay, oo waa kaa ina yidhi walaa yasixu ilaa bidaynin. Waxaanaad rahanta qaab u dhiganaysaa waa inuu dayn yahay, wax aan daynba ahayn rahan looma qaado ayay leeyihiin culammadu. Oo qofkii maalan shay kaa qaatay ergiisa ahaanoo kale inaad tiraahdo rahan sii dhig, waxay leeyihiin ma soconayso oo ma ansaxayso. Inaad shaygii markaa haddaad hadhow toole soo celin weydo ama uu wax maarata caynta lafteedii in rahan loo qaadaa ma ansaxayso, dayn unbaa loo qaadi karaa rahan. Dayntaasina haddana shuruud bay sii leedahay. Waa kaa yidhi laa yasixu calaa daynin lam yajib, marka an yakuuna haabitan ama hubuutu dayn, wujuubu hubuutu baa laga wada. Daynkii waa inuu jiro, dayn aan weli jirinba rahan looma dhigi karo.
Sida tusaalaha uuna siiyey, mila an yarhanahu calaa maa yuqriduhu hadan, berri lacagtan ku daymin doono rahanteedii imika sii dhig, ma ansaxayso. Maxaa yeelay waxaad berri daymin doontaa dayn aad qofkan ku leedahayba ma aha. Kol haddaanad qofkii daynba kulahayn, dee kaa taasi kaa socon mayso weeyi. Walam yuujad sababu wujuubihi buu yidhi, sababtii wujuubkiisana aan weli la helin. Markaa tani lam yajibtii uunbay sii daba socotaayoo lam yajibti waa dayn aan weli jirinba, iyo dayn yaanay jirinbe aan sababtii jiritaankeeda la helin. Marka halkan wuxuu rabaa inuu soo geliyo sida kifaayatunabihu uu leeyahay, haddii sababtii wax la helay, sababtii waa dhacday laakiin weli daynkii muu sugnaan, waa la soo gelin karaa halka. Sida inaad tidhaahdo alaabtan waxaan kaaga iibiyey $10,000 aad sanad gudihii ku bixinayso, ama yacni ilaa sanad lagaa sugayo, sanad aakhirkiisa aad bixinayso, alaabtaana rahan baan ayaan u qaatay. Tan aan kaa iibiyey 10,000 oo aad sanad madaxii maarata aakhirkii ku bixinayso, gaadhigaagaana rahan ahaan ayaan ugu dhigtay. Deetana hadduu isna yidhahdo waayo alaabtaa waan iibsaday, gaadhigiina saasaan kuu rahmay, waa caadi baa leeyi. Eeg hadda markaan aad leedahay gaadhigaana rahan baan u qaatay, weli ninkan dayn kuma lihin, laakiin waadigan iijaabkii bayca riday ee yidhi alaabtan waxaan kaa siiyey 10,000 oo dayna oo wakti hebel lagaa rabo. Markaa dayntaasi weli ma sugna, de qofka weli dayn laguma leh ilaa uu waan iibsaday yidhaahdo. Markuu waan ku iibsaday yidhah baa dayntii lagu yeelanaya, laakiin isagoo weli waan iibsaday odhan dayntii laguma leh, ilan iibkiiba muu dhicini. Laakiin maxaa la helay? Sababulwujuubkii wax ka mida oo dee sababulwujuubki maarata iijaabka iyo qabuulkaa baycu markay dhacaan baa dayntii sugnaanaysa. Marka iijaabkii baycaa la helay, iijaabkii bayca oo sababtii adee sababtii qayb ka mid ah iyaa la helay. Marka hadday halkaa marayso waa caadi baa laleeyahayo, markaa iyadoo wuu asixi, waana tuu kaga ixtiraasayo markuu leeyahay walam yuujad sababu wujuubihi. Haddii markaa sababkii la helay oo iijaabkii maalan uu dhacay, ama 10,000 baan ku daymiyey, gaarigaagana rahan baan u dhigtay, markaasuu yidhi haye waan kaa qaatay gaarigiina waan kuu rahmay, iyaduna waa saasoo kale. Shardiga saddexaad waxa wey ama labaad, marka dayntiida kii koobaad ka dhigno, hubuudkiina aynu kii labaad ka dhigno, shardiga saddexaad luzuum buu noqonaya. Luzuumu dayn, daynku inuu yahay dayn laazima. Laazimana hore aynu usoo arki jirnay, dee waxaa looga jeedaa labada qolo qolana aanay ama de shayga laazimka waa shayga aan laga bixi karin iyadoo dhinacii kale uu raali noqdo mooyaane. Marka daynka laazimka waxaa loola jeedaa qofkii lagu lahaa daynka aanu iska ridi karin inuu bixiyo mooyaane, inuu bixiyo mooyaane daynka aanu iska ridi karin yaa waxaa la yidhaahdaa waa dayn laazima. Waaya alaab baad iibsatay, alaabtiina waad qaadatay, waad kala tagteen, baycii wuu laazimay soo maaha, lacagtiina maad bixin, dee waa dayn lagugu leeyay oo laazimo aanad iska ridi karin aad bixiso uun mooyaane. Daynkii salamka aynu soo maraynay, alaab baad iibsatay, ayaad iibisay, salam ahaan baad u iibisay, iminka ma haysid, wakti baa lagu ballamay, dee waa dayn lagugu leeyay oo inaad keenta lagaa doonayo. Markaa tafaruqii dhace la kala tago, daynkaasi wuu laazim. Arshuljinaayihii dhib baad geysatay, qof baad ama qoon u geysatay iyo nabar, ama aad adduun ka baabi'isay, waxaa ka waajibay markaa magdhow baa ka waajibay. Magdhowgaasi dee waa dayn laazima oonad adigu iska ridi karin aad lacagtii bixisa mooyaane. Qofka kale kaa dhaafi kara, lakin adigu ma odhan kartid dayntii waan iska daayey, waan iska daayey, may soconaysa. Marka dayn la ridi karaa jirta, dayntii la ridi karayey labay u kala bixi. Maa yauulu ila luzuum, wax xaggii luzuumkiiyo laazimitaanka u socda oo jidkii laazimitaanka haya, iyo wax weligiiba jaa-is unahoo aan laazimba noqon. Kaa aan laazimka noqoni rahan looma dhigo. Oo addoonkii mukaatabka ahaa ee sayidkiisu uu ku yidhi $2,000 iska bixi, bishan markay dhammaato 1,000 iska bixi, bisha labaad marka waxaan kugula kitaabo kugula galay inaad bishani markay dhammaato 1,000 iska bixiso, bisha labaad markay dhammaatana 1,000 iska bixiso, sidaana aad ku xorowdo. Isna waa yahay yidhi, caqdigaa kitaabaday ku wada jiraan. Marka dee ninkaa addoonkaa 2,000 baa lagu leeyahay, waanu ku xoroobayaa labadaa kun markuu helo. Labadan kunee lagu leeyahay waa dayn, laakiin waa dayn aan laazim ahayn bay leeyihiinoo maalintuu doonu odhan karaa sayidow waxbana anigu daynna ma xambaari karee, wixii waan iska daayey, addoon baanan iska ahaanay. Markaa dayntiisani dayn laazima maaha. Sidaa daraaddeed rahan inuu sayidku yidhahdo haddaba rahan baan u baahanahay 2,000 rahan inaad usii dhigto iyaan u baahanahay, macna ma samaynayso. Taasi waa ta. Kii laakiin jidkii luzuumka hayey waa maxay? Alaabbaad kala iibsateen, lacag daynaad siisatay, weli maydaan kala tegin, dee dayntaa lagugu leeyahay waa dayn aan weli laazimin, ilan markaad kala dhaqaaqdaan buu iibkii laazimaya. Intaad laakiin wada joogtaan waad ka noqon kartaa. Marka wax aad ka noqon karaysa dee weli muu laazimin, laakiin dee iibku sidiisa waa caqdi laazima, marka sidaa loo kala tago ayuu laazimayaa. Markaa haddaba ama dee shardulkhiyaar baaba ku yaallo, waqti baad qabsatay ood maarata tiri intaas waan iibsaday, lakin waan kasoo yar fikiraya, oo 3 maalmood ba qabsatay ama 2 maalmood ba qabsatay, muddadaasi intay jirto dee wixii waad ka noqon karaysaa. Haddana waa dayn haabit ahoo dee alaabtiina waad iibsatay, lacagteedii waa lagugu leeyay, lakin waad ka noqon kartaa. Haddaba taasi iyada rahan waa loo dhigi karaa, mar haddii jidkii luzuumka uu hayo, aa'il ila luzuum uu yahay, waa loo dhigi karaa weeya. Wuxuu yihi walaa yasixu ila biliijaabi waalqabuul walaa yalzamu ila bilqabd, fain itafaqa calaa an yakuuna fii yadi lmurtahini jaaz, wain itafaqa calaa an yakuuna cinda cadlin jaaz, fain tashaaxaa sallamahu alxaakimu ilaa cadl. Siiqadii buu halkan ka hadlo, wuxuu yihi walaa yasixu, caqdigan rahanku ku ansixi maayo ilaa biliijaabi, iijaab iyo walqabuuli aqbal mooyaane. Iijaab iyo aqbal horeynuu soo marno, bayci baanu ku soo marnay waxay yihiin. Waan kuu rahmay iyo waan ogolaaday ama waan rahantay, saasoo kale, iyo wuxuu u dhigmayey de eryadii la midka ahaayee taasoo kale faa'iideynayey. Labadii dhinacba waa in laga helo, maxaa yeeley waxani waa caqdi maaliya, cuquuddii maaliga ahaydna dee waxa weyaan taraadi bay u baahan yihiin iyo raalli ahaansho. Raalli ahaanshiina wax qalbiga ku jira weeyaanoo wax la arki karaya maaha. Weedha iyo markaa ereyada carabka ka soo baxaya ayuunbaa markaa ka cabiraya oo loo daliishanayaa inaad niyada arrinkan raalli kaga tahay. Marka waa in weedhihii la helo wey. Haddaba marka sidaasi ay dhacdo ee iijaabkii iyo qabuulkii la helo, rahankii sidaa wuu guntamay, laakiin laazim muu noqon. Oo waxani waa caqdi laazima, laakiin xagguu ka laazimaa? Wuxuu ka laazimaa xagga murtahinka, oo waa caqdun jaaizun min araf laazimun min araf bacda alqabdiyo waaka ku yidhi walaa yalzamu ilaa bilqabdi. Markii wixii rahanta ahaa la kala qaato ayuunbay rahantii sugnaanaysa oy laazimaysa. Inta ka horeysa waa caqdi guntamay, laakiin laga noqon karo. Oo yaa ka noqon kara? Labada dhinacba. Kii rahanta doonayna u odhan kara waan iska daayey, kii wax rahmayeyna intaanu weli wixii wareejin wuxuu odhan karaa waan iska daayey, waan ka noqday. Laakiin hadduu wixii wareejiyo oo laga qabdoodo, kii kale gacantiisa ay gasho, caqdigaasi wuxuu noqday laazimun min arafi raahin. Qofkii wax rahmayey dhinaciisa laazim buu ka noqday, liqowlihi tacaala farihaanu maqbuuda, rihaan la kala qaadanayo iyo sameey. Marka aayaddu waxay faa'iidaysay markii lakala in la kala qaata inay muhiim tahay, oo markii la kala qaato oo wixii dee laazim noqonayo. In haddii la wixii laazim maba noqonayo, macnaba muu sameeyeen. Haddii la raahinku maalin alla maalin doona odhan kara waan iska daayey rahantii, dee markaa tawsiiqii ma imanayo meesha, iyo adkayntii deynta la doonaya in kalsooni loo sameeyo, kalsoonidii meesha ma imanayso. Waayo gaarigii aad rahanta u dhigtay maalintaa doonta haddana ceshanaysa adoo deyntiiba keeni. Markaa dee tawsiiqadii meesha ma jirayso.
Haddaba si tawsiiqadii loo helo waa inuu caqdigani caqdi laazima noqdo. Goormaanu noqonaya? Markaa aayaddu ay sheegtay maqbuudka uu yahay, farihaanu maqbuudo. Dhinacuu ka noqonaya dhinaca murtahinka ayuunbuu, dhinaca raahinka ayuunbuu ka noqonaya qofkan wax rahmay. Dhinaca murtahinkana isaga kama noqonayo, laazim kama noqonayo. Muxuu ga noqon waaye? Dee wuxuu ga noqon waaye alxaqu lahu, sidiisaba xaqa isaga ayaa lahaa. Marka hadduu isagii yidhaahdo waan iska daayey, faqad tanaazala can xaqi, xaq uu lahaa qof ka tanaasulay unbuu noqonayaa, ninkan kale waxba kama ubiin. Ila waxa wixii laazim looga dhigayaa si caqdigii aan loogu ciyaarin oo darafkii kale aan dhibaata u soo gaadhin. Marka rahankii maanta haddaynu laazim darafayn ka dhigno, dee macna ma samaynaysa dhinacii murtahinka oo hadduu ka noqdo kan dhibaata ma soo gaadhaysa, faa'iidu buu joogaa. Haddii lagu yidhaha rahantii aad dhigatay iska qaado iskala tag, ma doonayne, dee faa'iidun baad joogtaa, aduu dayntiina sideedii baa lagaaga sugayaa, xoolahaagiina waa kuu soo badbaadeen soo ma, oo way kuu soo baxeen. Marka de adigu wax dhiba ma qabtid. Sidaa daraaddeed murtahinka dhinaciisa jaa'is unbuu ka yahay, laazim kama ah. Haddaba yaa qabdoonaya ama xaggee la dhigayaa rahanka? Fa in ittafaqa, hadday isla gartaan calaa an yakuuna fii yadi lmurtahin, murtahinku inuu hayo, jaaza way bannaan tahay. Qofkan rahanta qaatay inuu isagu hayo alaabtii haddii la isla garto way bannaan tahay. Wa in ittafaqa, hadday isla gartaan calaa an yakuuna cinda cadlin, qof kaloo lagu kalsoon yahay inuu hayana, jaaza iyana waa bannaan tahay. Fain tashaaxaa, hadday kala jiitaan oo ay isu maaragtay waxa weeyaan waxba isla garan waayaan, hebel baynu u dhiibaynaa iyo may uma dhiibayno, waayo anigu waan hay may ma haynaysid, sallamahu lxaakimu, xaakimka ayaa u dhiibi ilaa cadlin, markii markaa qof lagu kalsoon yahay uu arko isaga ayaa u dhiibaya. Waa maxay marka rahankii? Waa inaga nidhi waa in la qabdoodo. Qabdigu de haddii murtahinku uu qabdoodo waa caadi, qof kale uu wakiishay hadduu qabdoodana iyadana waa caadi. Isla majliskaa uu ku qabdooday ayuu ku laazimaya oo khiyaarulmajlis iyo waxaa ma laha. Haddaba kolkaa uu laazimee murtahinkii maala gacanta ku dhigo, ayaa waxaa laga yaabaa ninkii raahinka ahaa ee alaabta lahaa inuu yidhaahdo war niyow de anigu laakiin kuguma kalsooniye, alaabta meel aynu dhignaynu u baahannaha. Haddii markaa murtahinku inuu hayo ay isla gartaan mushkilad male, waa caadi. Hadday isla gartaan qof kale oo saddexaadna iyaduna waa caadi. Raahinka laftiisa ma isla garan karaan in loo dhiibo markii laga qabdooday kadib? Haa, laakiin islama garan karaan inuu yidhaahdo adiguba inoo hay, maxaad rahan u dhigaysaa? Dee gurigayga aan deganahay, khalaas haye qor gurigiiya haya. Kan waan rahmayaa ku yidhi iyaaba gurigii degan, dee guriguu degan yahay yuu gacanta ugu jiraa, isagunbuu gacanta ugu jiraa. Rahankaasi maqbuud maaha, rahankaasi maqbuud maaha oo ninkaasi maalintuu doona wuu ka noqon karaa. Maxaa yeelay kamabaad qabdoonba, iska degano waaye, nootaayaduna ii qor, waan kuu qoray, waxaanan arrintaa u rahmay gurigayga ku yaalla halkaa iyo halkaa ee saa iyo saa sacaynkaas bes. Lam yuqbad irahnu, rahnigii ka guur guriga waa in lagu yidhahdo banne oo nagu soo wareeji. Markaad markaa wareejiso kadib haddaad doonto markaa dib u soo deg, haddii lagu ogolaado haddaad isku raacdaan, haddaad dib u soo degto waa caadi. Laakiin gurigiioo aanad wareejin bood sidii isaga degan tahay ayuun baan rahan u dhigay, waxaasi war shaqaynaya maaha. Maxaa yeelay lam taqbidhu, meeshaa qabdi muu dhicin. Raahinkuna lama wakiilan karo, lama odhan karo adiguba inoo hay. Itixaad alqaabid walmuqbid waxa la yidhaha baa jiro madhabku aanu ogolayn. Kii guddoomayey maaragtay kii guddoomayey iyo kii guddoonsiinayay inay isku mid u noqdaan. Adiguba iska guddoon, ila saasoo kale noqonaysaa. Markuu idhahdo adiguba hay, waxba aniga ha ii keenine, almuhim warqaddu baynu ku qori inuu rahan yahay, adiguba hay. Marka maxay macnuhu noqonaysaa? Qabdigii waa sidii uu ku yidhi adigu iska qabdo oo maaragtay anigiina iga wakiil ahaw. Dee markaa ma soconaysa taasi. Laba qofoo wax la kala wareegaa la doonaya, isaguna wax lama kala wareegi kara keligii.
Waayahay, taasi waa xagga qabdiga hore, laakiin cidda haynaysa markii qabdigii uu dhaco kadib, haddii raahinkii la yidhaa adigu hay, waa caadi. Murtahinkii haddii hay la yidhaayo la isla gartana, iyana waa caadi. Hadday isla keeni waayaanoo qof saddexaad ay isla gartaanna, iyana waa caadi. Cinda cadlin buu yidhi, wain ittafaqa calaa an yakuuna cinda cadlin. Cadligaasi shardiba maaha baa la yidhi. Xataa mid faasiqa hadday isla gartaan, maxaynu ku diiday inagu? Hadday xoolahoodii nin faasiqa u dhiibayaan, ma odhanayna ha u dhiibina dee. Marka taasi waa taa, waa markii xoolahoodii ay arrintu tahay. Laakiin haddii dee labada mid ahaani uu ilmo yar oo kale mas-uul ka yahay oo ilmihii yaraa uu rahan u qaadayo ama uu rahan u dhigayo daruuro keensatay daraaddii, xaaladda ayadaa dee qof cadaaladda un baa loo dhiibi, ilan waa rahan qof markaa mas-uul laga yahay xoolihiisii weeyaan, qof markaa faasiqa loo dhiibi maayo. Laakiin markay labada mid waliba uu naftiisa un ka tasarufayo, maaragtay aanu cidna wakiil ka ahayn, ama cadli ha noqdo ama faasiq ha noqdo, weyn cidba way isla garan waayeen. Kii la keenaba cillad baa la sheega, kanaa hebel aynuu dhiibna yidhahda, mayno ninkaa anigu kuma qanacsan. Hooyaad maxaad ku qanacsan tahay? Hebel baan ku qanacsana. Markaasuu kana odhanaya de aniguna kaa kuma qanacsan. Waxbuu isla keeni waayeen. Markaa maxkamadday isla tegayaan, rahantaasaa naga dhacday, waanay laasimtay maalan, ama iibbaaba nagaga xidhnaayo shardi ku dhex ahay, maxaanu markaa yeelnaa? Khalaas, waa laga qaadayaayo, ilan xaakimku isagaa dadka ka mas-uule, wuxuu u dhiibayaa qof markaa cadliya. Oo tan dambe waa ilaa cadlin, iyadu waa lagama maarmaan. Ilan maanta xaakimku xoolihiisii maaha waxaanu ku tasarufayaa, soo ma xoolo qof kale weeyaan waxaan uu dhiibayaa. Isagu markaa qof faasiqada uma dhiibi karee, qof markaa caadilahoo cadaalad leh ayuunbuu u dhiibi. Halkaana siiqadii iyo axkaamteedii ayaa inoogu dhan. Wuxuu yihi: wakulu caynin jaaza baycuhaa jaaza rahnuha, waqiila ina almudabara laa yajuuzu rahnuh, waqiila yajuuzu, waqiila calaa qowleyn. Wاlmuctaqu bisifatin tataqadamu calaa xuluuli alxaqi laa yajuuzu rahnuhu, waqiila fiihi qowl aakharu anahu yajuuz. Wma yusricu ilayhi alfasaadu laa yasixu rahnuhu bidayni mu'ajali fi asaxi alqowleyn wayasixu fi alaakhar. Wma laa yajuuzu baycuhu laa yajuuzu rahnuh, wma laa yajuuzu fi lbayci min algarari laa yajuuzu fi اlrahn. Fain rahana almabiica qabla alqabdi jaaz, wain rahanahu bihamanihi lam yajuz, wain rahana athamarata qabla buduwi الصalaaxi min gayri sharti alqatci jaaz fi asaxi alqowleyn. Intanna wuxuu sheekhu kaga hadlayaa shuruud almarhuun, wixii la rahmayey laftiisa maxaa isaga u shuruuda, waxaan la rahmayo maxaa u shuruuda. Wuxuu ihi: wa kullu caynin, daato kasta, cayn kasta oo jaaza baycuha in la iibiyaa bannaan tahay, jaaza rahnuha in la rahmaana way bannaantahay. Kullu caynin, cayn kasta wey oo markaa rahan ma noqdo waxaan cayn ahayn, sida dayntii oo kale. Rahan maxaad u dhigaysaa? Lacagta akownkayga ku jirta, lacagta akownkayga ku jirtaa ma cayn baa mise waa dayn? Dee waa dayn, cayn maaha. Marka waxa weeyaan sheerkaygaan u rahmay ama muxuu ahaaye waxaan rahmay lacagta akownkayga ayaa u rahman, lacag lagama saari karo. Marka waxaad rahantay waa dayn. Dayn lama rahmo, dayn waxbaa loo rahmaayey, iyadaa rahan loo qaadaa, laakiin dayn lama rahmo. Wax noolkeen oo banaanka yaaloo la arkayo, xoolo nool ha noqdo, guri ha noqdo, gaari ha noqdo, wax la taaban karaa la doonaya. Akownkaaga waxa ku jira naga taaban karna, waa wax daynoo dimada qoladaa lagu leeyay. Marka waa inuu waxaan horta cayn yahay. Wa kullu caynin saasuu ku yidhi, cayn kasta. Qodobka labaad, jaaza baycuha, oo in la iibiyaa ay furan tahay, jaaza rahnuha, in la rahmaana way bannaantay. Wuxuu hadduu yahay wax la iibin karo, waa cayn La iibin karo xaaladdaa iyadaa, waana la rahmi karaa. Kuliyadaasuu ku siiyey, cayn kasta oo la iibin karo waa la rahmi karaa, laakiin mustahnayaad baa jiro oo dhowr masalo ayaa laga soo reebayaa halka. Waa kankuu yidhi waqiila waxaa la yidhi ina almudabbara, addoonkii mudabberka ahaa ee geerida kadib la xoreeyey, yacnii la yidhi markaad dhintaad xoroobaysaa, laa yajuusu rahnuhu, in la rahmo lama ogola. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi yajuusu, waa la ogolyo, way asaxaysaa. Wa qiila waxaa la yidhi mayane, calaa qowleyni weeyaan, laba qowl baa ku suganoo way bannaanta iyo ma bannaanaa. Waa saddex dariiq. Marka addoonkii mudabberka ahaa ee sayidkiisu ku yidhi markaan dhintaad xoroobaysa, markaa haddaan dhinto xor baa tahay, ma la rahmi karaa markii sidaasi dhacday kadib? Haddii sayidkiisii uu dayn qaato oo la yidhaha rahankeen, addoonkiisii heshiiskaasi ka dhaxeeye uu ku yidhi maalintaan dhintaad xoroobaysaa, intuu soo qabto ma odhan karaa kanba rahan u haysta? Hadduu sidaa yeelo ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Saddex dariiq iyaa ku sugan. Dariiqa koowaad waa kii madhabka ahaaye, laa yajuusu rahnuhu qowlan waaxidan wey, may kaa lama ogola, qowlan waaxidan lama ogolo. Oo maxaa loo ogolaan waaye? Shardi baa markaa meeshan maqan. Miyaan la iibin karin mudaberka? Maye, waa la iibin karaa. Dee sawnaga yidhi kullu caynin jaaza baycuha jaaza rahnuha. Maye, halka waa mustathna baa laleeyaho, shardi kalaa jira. Oo shardigaasi muxuu ahaa? Waa in la filanayo oo raja ay jirto inuu waxani baaqi ahaanayo, lagu kalsoon yahay waktiga daynku loo qabtay la gaadhayo. Ilan daynkii wuu muddaysan yaho, wakti buu leeyahay, soo ma? Waktigii daynka waxani wax sii jiraya inuu yahay waa in kalsooni lagu qabo oo la filanayo. Addoonkiina kol hadduu mudabber yahay, sayidku laxdadii uu dhintaba wuu xoroobaya. Dee qof xoroobayna maxaa lagu samay? Ma waan iibinayaa baad qof xoroobay? Ilan rahanta waa la iibin jiro, lacagtii baa laga soo saari jiray. Nin xoroobay cidina iibin mayso. Haddaba ninkani maadaama uu xoroobayo oo aynaan garanayn waktiguu xoroobayana, markaa isla markaasaa laga yaabaa daqiiqad kadib in wadnuhu istaaga sayidko oo ninkii halkaa ka baxo. Marka mar hadday sidaa tahay, waxaan lagu qabin kalsooni baan lagu qabin, kalsooni baan lagu qabin. Marka haddaan kalsoonidaan lagu qabin, rahankiisu ma ansaxayo, saasaa muctamada. Qiil kale wuxuu leeyahay mayana way ansaxaysaa, maxaa yeele mudabarka waa la iibin karaa. Kol haddii la iibin karo, maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu, halkaasuu isagu taagay. Kan kale qowliga sheegayaana labada qowlda tacliilkaasun bay kala marayaan dariiqaa saddexa. Kaasi waa masalada koowaad ee qaacidadii ahayd maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu laga soo reebay. Masalada labaad, waalmuctaqu bisifatin, kii sifa lagu xoreeyey, tataqadamu calaa xuluuli lxaqi, daynta muddadeeda ka soo hormaraysa, laa yajuusu rahnuhu, in la rahmaa ma bannaana. Wa qiila waxaa la yidhi mayane fiihi qowlun aakharu, qowl kale ayaa jiro mukharajaho, annahu yajuusu, inuu bannaan yahay. Arrinka labaadee la soo reebayo, almuctaqu bisifa ama almucallaqu cidquhu bisifa, waa ka xoroobidiisii wax lagu xidhay, ama sifaa lagu xidhay ama shardi. Rabadaan bilowgeedaad xortahay baa layidhi, rabadaan bilowgeeda iyaad xortahay, ta intaa rabadaan ka harsan buu tirsanaya. Ama waxaa lagu yidhi haddaad guriga gasho xor baa tahay. Markaa kaa shardiga dee goor uu dhici shardigiisu isaga ma ogin, laakiin kan sifada lagu calliqay ee la yidhi rabadaan markii ay bilato iyaad xor tahay, rahan ma geli karaayo mar dambe haddii dayn la qaatay isagii ma la rahmi karaa? Waxaynu eegaynaa dayntan loo rahmayo Iyo xorowgiisa kee soo horeeya? Haddii dayntu ay tahay dayn ilaa Dulxijo la sugayo oo Ramadaan ka sii dambaysa, Dulxijada dambe ee Ramadaan ka dambaysa haddii daynta loo qabtay, isagiina Ramadaan uu xoroobayo, maxaynu ognahay markaa? Dee ninkan inaanu nin daynkaasi hadhow lagala soo bixi kara ahayn, ilan isagoo xora ayay Dulxijada imanaysa, dee nin xorana lama iibin karo. Xaaladdaa iyada laa yajuusu rahnuhu, il markaa la rahmaa ninkaa isaga ah bannaanaan mayso. Maxaa yeelay dee waxa suuragal ah ama dee aynu de filaynaaba Ramadaantii inay ka soo hormarto Dulxijo, way ka soo hormaraysaa qatcan. Kol hadday ka soo hormaraysana dee lama markaa waxa wey lagama soo oofsan karo, thamankii lagama oofsan karo. Ka waran haddii ay suuragal tahay in sifadu ay soo hormarto ama shardigu uu soo hormaro iyo in deyntu soo hormarto, labaduba ay suuragal tahay, mid soo hormari kartana aynaan garanayn, iyaduna waa lamidu. Haddaad guriga gasho xor baa tahay, ninkii uu sidaa ku yidhi ayuu haddana inuu rahmo doonay, dayntiina wakti bay leedahay, guriga goor buu geli doonaa ma garanayno, gooruu gurigaa geli doono dee garan mayno, muddada daynta ma ka hor mise kadib, allahu aclam, labaduba way dhici karaan. Kaasina isna kanun buu la mid yahay. Kol haddaan kalsooni lagu qabin qofkani inaanu xoroobayn ilaa daynkii ka yimaado waktigiisii, kanun buu la mid yahayo labada midna rahan looma qaadan karo. Amaa haddii aynu ognahay in sifadan uu ku xalaaloobayaa daynta ka dambayso, oo waxaa lagu yidhi maaragtay markay Ramadaan timaado, markay Dulxija bilataad xor tahay baa lagu yidhi, markaasuu haddana sayidkii dayn qaatay Ramadaan bilowgeeda laga doonayo, rahankeen baa la yidhi, addoonkan baa haysta buu yidhi, dee waa caadi marka. Ilaa hadduu noolaado, hadduu da dhinto waa halkeedu qadar ku yimaado, lakin hadduu noolaado Ramadaan waxay iman doontaa isagoo addoona de, ilan Dulxiju xoroobayaa ninkani. Markaa taasi iyadu caadi bay noqonaysaa. Wa qiila waxaa la yidhi fiihi qowlun aakharu annahu yajuuz, kan xorowgiisu soo hormarayo ama aan la kala garanayn, dariiq labaad baa jiroo odhanaya, laba qowl baa ku sugan, qowlkaa horeynu sheegnay laa yajuuz iyo qowl labaadoo odhanaya yajuusu rahnu, in la rahmaa way bannaan tahay qowl odhanaya iyaa isaguna meeshaa maaragtay ku jira ayuu dariiqaasi uu leeyahay. Marka qowlkaas labaad ay sheegayaan waa qowl la takhriijinayo, qowl imaamku uu naskareeyey oo hadalkiisiya maahee, laakiin waa wixii naqliga iyo takhriijka la odhanayayoo masale inoo soo socoto laba qowl ku jiraan ayay leeyihiin masaladani waa la mid. Kol hadday taa la mid tahay, taana imaamku laba qowl ku lahaa, tanna aynu qowl qura uun ka hayno, qowlka kalena taasay ka raacaysaayo, iyadana qowlkaasi waa loo soo jiidayaayo, labada masale mid waliba laba qowl iyaa ku sugnaanaya oo taana mansuus labaduba ku ah, tanna midna mansuus yahay midna uu mukharaj yahay. Dariiqada hore ayaa markaa muctamado inaan de maaratay aanu ansaxaynin ayaa markaa rajaxa. Wuxuu yidhi wamaa yusricu ilayhi alfasaadu laa yasixu rahnuhu bidaynin mu'ajalin fii asaxi alqowleyni wayasixu fi alaakhar. Masale saddexaad oo laga soo reebayo maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu weeyaan. Oo waa maxay wamaa yusricu ilayhi alfasaad? Wixii hore ka xumaanayey, wixii hore u xumaanayey laa yasixu rahnuhu, looma rahmi karo bidaynin dayn mu'ajalin la dibdhigay fii asaxi alqowleyni, labada qowlee ku sugan masalada kooda sixada badan, wayasixu fi laakhari, qowl kalaa masaladan ku jiro oo odhanaya wuu asaxay. Tamaandhadii iyo wixii lamidka ahaa intay joogaysa hadday ugu badato toddobaad dee malaha ama wax ka yar, dee in bil lagaa sugayo Ayaa lagu yihi rahankeen, markaasaad waxaad keentay dhowr saxaradood oo tamaandho ah, intaba rahan ahaan ha layga qabdoodaate, bil kadibna deynta waa lagaa sugaya. Tamaandhadan ilaa bil miyay joogaysa? Dee may joogi mayso. Haddaba rahankaasi ma ansaxayaa mise ma ansaxayo? Horta masaladu suwar bay leedahay, suwar iyay leedahay. Marka haddii la yidhaahdo uun waan rahmay, isna uu yidhahdo waa yahay, oo aan shardi kale iyo waxba toona la raacin, labadan qowl baa ku jiray. Oo qowluu odhanayo way ansaxaysaa. Oo maxay u ansaxday? De waxna wax la iibin karo, dee waayo soo qurmi mayso, xumaan mayso intaan waqtigii la gaadhin, may waynu ka gaadhsiinaynaayo, way iska cadilin, qof waliba waa la ogyahay tamaandhadan in deg deg in loo iibiyo inay u baahan tahay. Marka waqti aynu ka cabsanno inay xumaato waynu iibinaynaa, lacagtaynu dhigaynaa. Inta la iibiyo ayuunbaa lacagta la haynaya, lacagtaasaa rahantii noqonaysa. Marka bishii la gaadha lacagtii la kala qaadanaya. Qowlka labaad baa sidaa, laakiin qowlka xoogga badani waxa weeye xaaladdaa iyada ah inaanay rahantaasi ansaxaynin. Maxaa yeelay de ninkani tamaandhadana iga rahanaya waa yahay unbaa lays yidhiye, lama odhanin, ninkani muu odhanin marka laba baqo hala iibiyo. Kol haddaanu sidaa ku odhan, dee iibintan iyo lacagtan la dhigaya iyo waxani waa arrin ka zaa'ida rahantii, markaa ma ansaxaysa qiilka ayuu markaa qowlkaasi muctamadkii leey. Waa xaaladee taasi? Markaa waa xaalatulitlaaq, waa markii la itlaaqo ee la yidhaahdo, markii la yidhaahdo iga qabo un waa rahane, isna waa yahay uu yidhi. Haddaba xaaladdaasi waa xaaladda xaalatulitlaaq baa la yidhahda. Xaalad labaad baa jirta oo inuu yidhaahdo tamaandhadan rahan iiga qabo, markii ay aad inay xumaato ka baqatana iibiyo lacagta rahan ahaan u dhig. Markaasuu isaguna yidhi waa yahay. Hadduu haddaba sidaa yidhaahdo muxuu noqonayaa madhabkii? Madhabkii wuxuu noqonaya way bannaantay taasi. Kol haddii markii uu rahanta dhigayay uu ku yidhi rahan ahaan u hayso, markaad u baqatana iibi oo lacagta dhig, isna uu waa yahay yidhi, taasi suuradaasi iyadu way ansaxaysaayo waa caadi. Hadduu yidhaahdo tamaandhadayda rahan ahaan u hayso oo ha iibin ilaa waktigii la gaadhayo, ama ha xumaato ama ha hagaagsanaatee ma iibin kartid ilaa waktigii la gaadhayo hadduu yidhaahdana waxba ma ansaxayaan. Markaa rahantuba waxba ansixi mayso. Maxaa yeele waxaynu ognahay inuu xumaanayo, dee maxaa markaa waxa weeye rahan ahaan looga dhigi? Waa xoola la khasaarinayo. Wamaa yusricu ilayhi alfasaad, wixii haddaba fasaadku uu usoo degdego ee hore u xumaada, laa yasixu rahnuhu, rahanku ma asaxo bidaynin muajalin, dayn muajala in loo rahmo. Meeshan ku saaraya dayntii xaaliga ahayd, dayn imika lagaa doonayey ayuu ku yidhi ken, markaasa imika jeebka kuma hayee, dee waay saxaradan tamaandhada ah sii hayso, rahan ahaan u sii hayso, waan kuu soo qaadaya lacagta, haye buu yidhi. De khalaas waa caadi, mushkilad ma laha, waad yar cararaysaa, waad soo qaadaysaa, intaasi ku xumaanaysa, intaa waxba ku xumaan mayso. Markaa hadduu daynku xaali yahay oo imika layska doonayo waa caadi oo dee wax walba markaa kana rahantii waa geli karaa. Laakiin markuu muajal yahay baa laga hadlayo aanu asaxaynin fii asaxi lqowleyn, labada qowle ku jira kooda sixada badan, wayasixu fi laakhiri. Markaa labadan qowl ee masaladan ku jira waa tii ay qolada halkan waqiila fiihi qowlun aakhar lalahaa ay doonayaan halkanna inay keenaan oo yidhahdaan sida tanba laba qowl ugu jiraan, muctaq bisifihiina isagana laba qowlaa ku jiraanoo dee ha la odhan karo waxa bannaan ila in la iibiye. Marka rabadaantii uu ninkani xoroobayey maalin ka harsan tahay ayaa la isdhaafinayaa oo la iibinaya. Kolka la iibiyaa deetana lacagtii rahan ahaan loo dhigayaa, sidaa ha la yidhaahdo ayay doonayaan inay yidhaahdaan. Laakiin waxaa la yidhi maya, masaladu masaladaa la mid maaha oo isma tegayaan. Maxaa yeelay halkaa wixiibaa xumaanaya oo baaba'aya. Qof kastana waxaynu ognahay xoolihiisu inay baaba'aan aanu raalli ka ahayn. Markaa qowlka odhanaya way ansaxaysaa wuxuu leeyahay yaanu odhanba iibiya markay xumaanay, intaana xumaane way iska taal, way iska tahayba. Oo qofku markan uu ku yidhi rahan ahaan u hay ilaa bil eed waa yahay tidhi, Waxay iska tahay marka de waa intay ooleysona wixii kala iibiya iyaabay sideeda isaga tahay haddana xataa afka ka odhan. Laakiin ninkan uu yidhi Ramadaan marka la gaadhaad xoroobaysaa, markuu rahanta u dhigay dee afka mar haddaanu afka ka odhanin intaanay Ramadaan gaadhin hala iibiyo, kol haddaanu afka ka odhanin waxba ma keensanayso in markaa la iibiyo. Maxaa yeelay isaga xoroobidiisa lafteedu isaga dan baa ugu jirto, waaba kan hore usii guntay bee ku talagalay inuu Ramadaan xoroobo oo maqsuud baabay u ahayd, ee wuxuu ka cararayo may ahayn sida xoolahan xumaanayo oo kale. Wuxuu yihi wamaa laa yajuusu baycuhu laa yajuusu rahnuhu. Kol haddaynu nidhi kullu caynin jaaza baycuhaa jaaza rahnuha, cagsigiina waa la midoo kullu caynin laa yajuusu baycuhaa laa yajuusu rahnuhaa weey. Shay kasta oo in la iibiyaa aanay ansaxaynin in la rahmaano ansixi mayso. Oo sababtu waa maxay? Dee sababtu waxa weeye waxaan gebigiisaba waxaa loo rahmanayaa hadhow haddaad wixii bixin weyda in la iibiyo lacagtii laga soo saaro. Marka wax aan iibsamayn oo shareecadiiba aanay ogolayn in la iibiyo, dee muxuu macna samaynayaan rahan u haysto? Hadhow ma isagaan jajabsanayaayo maarata wax ii noqonaya? Waa maya. Marka kol haddaanu iib gelaynin rahanna ma galo. Saxna maaha in la yidhaahdo haddaan kuu rahan u hayso haddaan kuu keeni waayo isagaba qaado, waa baatil taas. Sida dadka qaarkood ay sameeyaan, waxay ku odhanayaan haddaan waqti keeni waayo isaga laftiisaba dayntii u qaado. Kaasi waxa weeyaan waa wax faasida weeyaan oo aan ansaxaynin. Marka maxaa yeelay hadduu waxaan de wax iib gelaya yahayna waa iib mucallaq oo la yidhi hadday saasi dhacdo wuu kuu iibsan yahay oo daynkiibuu kuugu iibsan yahay. Iibkana sidaa lamid ah iibku baa la kala iibsadaa oo lama tacliiqiyo, mucallaq lagama dhigo. Haddaanu waxaan wax iib gelayaba ahayna sida ay oo kale iyo wixii lamidka ahaa, hadduu yidhahdo rahan ahaan u hayso oo haddaan kuu keeni waayo isagaba iska qaado, dee wuu iibiyey. Kolkuu waayahay yidhahdo dee waaba iibe. Ilan dayntii marka loo qaato, hadduu qofku dayn uu kugu lahaa hadduu ay kaaga qaato, dee aygaa uu kaa iibsado. Shareecaduna ay in la iibiye may ogolayn. Marka wamaa laa yajuusu baycuhu, wixii in la iibiye aan la ogolayn, laa yajuusu rahnuhu, in la rahmana isagana lama ogola. Tu kale oo iyada usii caawinaysa ayuu yidhi wamaa laa yajuusu, wixii aan ku bannaanayn fi lbayci iibka ee min algharari ghararka iyo madmadowga ahaa, laa yajuusu fi rahni, rahnkana kuma banaano. Iibka madmadowga waynu ka ilaalin jirnay, wax waliba ha caddaadaynu odhan jirnay, soo ma? Rahantiina waa saas oo kale, madmadow lama ogolee, wax cad baa la rabaa oo sidii shuruudihii markaa iibka dee waa in markaa meeshu ay marka daba jirto. Marka tani waxay hoos waxay labadu way isla socdaanuun, bal waxaaba la odhan karaa way ishoosgelayaan, laakiin waxay leeyihiin kaasina maa laa yajuuz xaggii caynta lafteedii buu ka hadlaya, maa laa yajuuzu fi lbayci min alghararina xaggii qaabkii caqdiga iyuu ka hadlaya. Haddaba maa laa yajuusu baycuhu laa yajuusu rahnu, iyaduna mustahnayaad bay waxbaa laga soo reebaya iyadana. Sidii aynu maa jaaza baycuhu jaaza rahnu wax uga soo reebnay, maa laa yajuusu baycuhu laa yajuusu rahnuhuna mustathnay leedahay. Wuxuu ku yidhi haddaba fain rahana almabiica qabla alqabdi jaaza. Fain rahana almabiica, alaab uu iibsaday hadduu rahmo qabla alqabdi laakiin aanu la soo wareegin, jaaza way bannaanta. Mabiic waa wixii la iibiyey laakiin la iibsaday waynu ku fasiraynaayo, dee qofkan rahmaya waa iibsadihii. Alaabtii uu iibsaday si aanu la soo wareegin miyuu iibin karaa? Lama iibin karo, ila waa inagii soo marnay. Wixii markaad iibsatay intaanad la soo wareegin ma iibin kartide, bacda alqabdi uunbaad iibin karta. Haddaba waayo hadduu rahmo ka waran, wixii uu iibsaday aanu weli la soo wareegin hadduu rahmo, labaynu u kala qaadaynaa buu yihi musanifku. Muxuu u rahmay? Ma lacagtii uu ku iibsaday baanu bixinoo lacagta lafahanteeda unbuu yihi rahan ugu sii haysta. Gaari buu iibsaday, 10,000 buu siistay, 10kii kun iskamuu bixin. Nimankii baa ku yii war dee lacagtii meeday? Markaasuu isoo gaarigii ma haysaan? Ha, dee rahan ahaan u haysta intaan lacagta idin keenayo. Marka maanta gaarigii muxuu u rahman yahay? Lacagtiisii. Taasi waa suuro. Iyo inaanu lacagtiisii u rahmanayna wax kale uu u rahmayo.
Haddaba hadduu lacagtii u rahmayo, wain rahanahu bihamanihi lam yajuuz, waa ka ku yidhi. Lacagtiisii hadduu ku rahmayo, iyadu taasi wax ansaxaya oo rahmi ansaxaya ma aha, oo caqdigan rahanka shaqo kuma laha. Maxaa u diiday? Waxa u diiday waa taxsiilu xaasil. Qof taagan miyaa istaag la yidhaahdaa? Qof taagan istaag miyaa la dee la odhan maayo. Qof fadhiyana fadhiisan la odhan maayo. Waxaa la yidhi gaari kol haddaan lacagtiisii bixin saasuu ku xabisan yahayba, oo ilaad lacagta keento, kol haddii lacagtu aanay dayn ahayn lagaa sugayey ee ay ahayd un lacag dexaaliyo iminka lagaa doonayo, xaq baabuu u leeyahay ninka baayic haddaad lacagtii haynin oo aanad keenin inuu yidhahdo gaariga dee ma dhaqaajinaysid ilaad lacagtiisii keento, halkaa ka dhaqaajin maysid inuu yidhaahdo. Marka horeba xaq buu lahaayo, liannahu maxbuusun bithamani lixaqi lbaayici markiisa horeba. Marka wax rahmanaayoo kale ayuu u egyahay, marka dee lama sii rahmo, faa'iido ma laha, rahm bilaa faa'iidaa buu noqonaya. Laakiin haddaad dayn kale u rahmayso, gaarigii lacagtiisii baad ka bixisayba, isagii un baanad la soo wareegin, markaasay lacag hore kugu lahaayeen, kolkaas nin gaarigii baanu doonaya inaanu rahan ugu haysano lacagtii hore, waayo ugu haysta buu yidhi. Sheekhu wuxuu yihi wuu ansaxaya, fain rahana almabiica qabla alqabdi jaaza. Ama qof kale oo dayn ku lahaaba ayuu yihi gaari baan halkaa ka iibsaday, rahan ahaan u hayso oo ka qaada adigu macradka. Isna waa yahay buu yidhi. Wuxuu yidhi musanifku way iska bannaan tahay oo la mid maaha iibkiiyo ciladii iibka loo diidayey dee waxay ahayd ribxi maa lam yudman, wax aan weli damaankaaga iyo mas-uuliyaddaada soo gelin inaad faa'iide iyo macaash ka raadiso iyaa la diidayey. Markaa dee rahantanna faa'iida kuma jirto iyo macaash kuma jiro, oo de wixii mabaad maarata waxba maad dhaafsanin. Marka maadaama aan ribxi iyo faa'iida meeshii aanay ku jirin, cuquuddii aan markaa iibka la mid ahayn ee aan dee saas maaragtay bilaa faa'iidada ahayd, maaratay mucaawadada aan ahayn ayaa iska bannaan bu sidan ay leedahay. Waana weji sheekhu uu maray, laakiin muctamadku uu khilaafsan yahay. Oo muctamadku wuxuu leeyahay sida aan loo iibin karin ayaan loola rahmi karin oon loo hibayn karin. Maxaa yeelay ha ahaato ribxi maa lam yudman oo la diidan yahay, meesha arrintaa ka culus baa jirto oo tamaamulmilki baan meeshan jirin, milkigii baa daciif. Kol haddii milkigii uu daciif yahayna laguma tasarufi karo, tasarufkii oo dhan ayaa la diidan yahay. Masale saddexaad ama labaad dhe, wain rahana thamarata qabla buduwi salaaxi min gayri sharti alqatci jaaza fii asaxi alqowleyn buu. Wain rahana thamarata hadduu midhihii rahmo qabla buduwi salaax, bisaylkii oon ka muuqan, min gayri sharti alqatci, isagoo weliba shardin in hadda la jaro, jaaza way iska bannaan tahay fii asaxi alqowleyn, labada qowlee ku jira mid ahaan. Waxaynu soo marnay midho aan bislaan oon bisayl ka muuqan haddaan hadda la goosan inaan la iibin karin, oo de sharcigu uu diiday, waa inagii soo aragnay. Haddii hadda la goosanayo shardulqaci uu yaal unbaa la ogolaa. Haddaba midhaha aan sidaa loo iibin karin sidaa ma loo rahmi karaa? Midhahaa waan kaa iibsaday, geedkaanay iigu oolayaan, lama ogolayn. Haddaba waa yahay midhahaa rahan ahaan baan kaaga qabdoodoon kaaga qaatay, geedkaanay ku oolayaan, iyadu ma bannaan tahay? Markaynu qaacidadeeni eegno, maa laa yajuusu baycuhu laa yajuusu rahnuhu, wixii aan in la iibiyo la ogolayn in la rahmana lama ogola. Dee waxay noo soo baxaysa may iibkuba sidaa kuma bannaanayn, rahankiina ku bannaanaan maayo. Laakiin qowlka sixada badani wuxuu leeyahay halkan masaladan waa la soo reebayaa oo bayci rahankii u asaxaya. Wuxuu u asaxayaana waxa weeye dee ciladii loo diidanaa iibka ayaa ka maqan rahanta, oo iibka waxaa loo diidanaa hadday wixii baaba'aan oo musiibaba ku timaado, ilan ilaa ay bisaylku ka muuqdo lagama aamin aha aafooyinkii. Haddii ay aafaba ku timaado dee qofka maxaa lacagtiisa lagu cunay baa meesha imanaysa. Marka in xaqii iibsaduhu uu meesha ku baaba'o, meeshii uu markaa waxa weeyaan khasaare ka soo gaaro iyaa imanaysay. Laakiin maanta murtahinka Haddii midhihii balaaya ku dhacday haddii kaleba dee dayntiisii mar walba isagu wuu leeyahay uun, oo wax isaga dhibaato oo ka soo gaarhaya midhaha burburkoodu meeshan ma yaallo. Mar hadday sidaa tahay, caqdigii rahanka iyo caqdigii iibku way ku kala duwan yihiin masalada, farqigaasaana u dhaxaynaya. Rahankii wuu asaxayaa, iibku yaanu asixinbe. Wuxuu yihi wain rahana naklan wacalayhi hamaratun gayru mu'abaratin lam tadkhul ithamaratu fi rahni fi asaxi alqowleyni watadkhulu fi alaakhar. Masaladan iyaduna iibkii bay calaaqadeeda waan iska raacinaynaayo, waa iska masale mustaqilehe. Iibkii markaynu baa bayc usuul aynu soo marayna, bayc usuuli wathimaar, waxaynu arki jirnay wax la iibsaday oo la carabaabay oo waxyaalo kale ay raaceen. Geed baad iibsatay, midhaa kuu raacayay, soo ma? Goormay raacayeen? Markaanay mucabarka ahayn, aan la tallaalin. Haddaad geedkan kaa iibsaday iyo way haystirahdaan oo midho aan la tallaalin ay ku yaallaan, dee adigaa qaadanayay, ninkaagaa iibsaday. Haddaba haddii rahantiina ma sidii uunba, haddaad tirahda geedka ii rahan, uu yidhaahdo waan kuu rahmay, geedkaa maangada ah ayaan rahan ahaan kugu dhigay, isna waa yahay buu yidhi, geedkiina midhihii oo aan laakiin weli dee maaragtay ubixii iyo wixiiya iyaa ku yaalla, maca ubaxaa iyo midhihiis iyo wixiisoo dhami miyay rahman yihiinoo wuxuu raacayaa geedkiiba ubaxaasi raacaya midhaha ka guntami doonaa, mise ma raacayaan? Qowl wuxuu leeyahay sidii iibka un mariyo, wixii markii iibkaba raaci jiray way raacayaan rahantiina. Maxaa yeele labadu waa laba caqdiyo raqabada iyo caynta dee geedka ku tacalluqa, markaa dee waa isku midu. Baycii hadday midhuhu raaceen, rahankiina way raacayaan. Qowl saasuu leey. Muctamadku laakiin wuxuu leeyay may, baycii ha raacaan laakiin rahanta raaci maayaan. Maxaa yeelay rahanku wuu ka itaal daran yahay bayca, la maaragtay awood maaha. Maxaa yeelay iibku shayga milkiyadiisii oo dhan buu wareejinaya oo qofkan uu ku wareejinaya, laakiin rahanku ma wareejinayo, awood unbuu kuu siinaya hadhow aad ku iibin karta mooyaane, laakiin de milkiyaddii muu wareejinayn. Haddaba maadaama uu ka daciifsan yahay isagu, midhahaa mar maaragtay waxa weeye midhahaasi ma raacayaan ee way ka soo harayaan. Wain rahana naklan, hadduu timir geed timireed maaragtay rahmo, wa calayhi hamaratun hayru mu'abara, iyadoo midho aan la tallaalini ku yaalaan, lam tadkhul ithamaratu fi rahni, midhahaasi rahanta ma gelayaan. Oo hadhow toole markay midhihii bislaadaan, midhihii intuu ka soo gurto ayuu iska iibsan karaa. Waar xaggeed geedka midhaha uga guraysaa? Geedku kii rahmanaa miyaanu ahayn? Wuxuu ku leeyahay lam tadkhul ithamaratu fi rahni, adeer midhaha shaqo kuma lihid adigu, geedka uun ilaasho, geedkaa un yaanan iibinin. Lam tadkhul ithamaratu fi rahni fi asaxi alqowleyn, qowlka sixada badani siduu yahay, watadkhulu fi laakhari, qowl kalaa laakiin la weygelaysaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Addoontii majuusiyadda ahayd uma bannaano qof muslimi inuu ku istimtaaco, oo haddii dagaalkii lagu soo qabto oo la yeesho ma bannaano miyaa in qofkii ku istimtaaco? Haddaba tukalnu ka hadlayna insha Allah inoo iman doonta baabu nikaax ilimaa, halkaasaynu insha allahu tacaala ku arki doonaa haddii ilaahay nikaax raqiiq. Haddii container beriisa uu daymiyo lacagna uu hadhow ka rabo, meeshaas madayn uunbaa dhacday mise macal bayc? Container beriis ah ayuu daymiyey, yani containerkiibuu ku wareejiyey, container buu ku wareejiyey. Markaa wuxuu yihi lacag ahaan baanan kaaga doonaya, de lacagtiisu waa intaa, de waa iib caadiya kaas, waa iib caadiyaho laakiin bithamanin muajal. Waa kan aynu inagu amaahda nidhaahno, waa iib amaahade. Markay leeyihiin amaahi iib maaha, amaahi iib maaha. Amaahdu waa laba qaybood, qayb iib iyo qayb aan iib ahayn. Waa runta, qayb aan iib ahayn way jirtaa, waa qardigii. Hadduu wuxuu qardi yahay dee iib maaha, laakiin hadduu yahay kii lacagta la iska sugayey dee kaasi waa iib. Kan dukaamadu ay sameeyeen waa iib, kii xaafadahaan iib ahayn. Hadduu amaahiyo $100 kana rabo 100 riyaal, Meeshaas dee waa lacag, waa iib, kaasi waa iib caadi. Kol haddaad wixii aad bixisay waxaan ahayn doonayso, waa iib, axkaamtii iibkaa lagaa raba. Laakiin markaad intaad qofka kiilo beriisa udhigto aad isla kiilogaasoo kale inu soo celiyo doonayso, kaasaa qardi noqonaya. Wain ankara almuslamu ilayhi falqowlu qowlu lmuslami ilayhi idaa kaana albaycu mucayanan. Su-aashaa yar qaldan, laakiin maqsuudka waa la fahmaya. Idaa kaana albaycu mucayanan iyo waxaan isqabanayn. In ankara almuslamu ilayhi falqowlu muslamu ilayhi, salam iyo mucayan baan isqabanayn. Ya in ankara almuslamu ilayhi falqowlu qowlu lmuslimi ilayhi buu yidhi idaa kaana albaycu mucayanan. Marka waxaad ina idhaahdo in ankara albaa'icu falqowlu qowluhu fi lbayci almucayan. Marka wixii u keen waa markii ceebtii ay jirto ee uu shayga kusoo celiyo, kani kiyaan kaa iibiyeyba maaha, kitaabka taynu ku tusaalaynoo kale weeyaan. Dee waxaa laleeyahay adigu waxaad sheeganaysaa inuu kitaabkan kaa iibiyey, soo ma? Isna wuxuu leeyahay kitaabkan aanu kaamaan iibin. Tee alaslu annahu lam yabic ka hada alkitaab, asal waxa ah inaanu isagu kitaabkani milkigiisaba soo gelin oo aanu kaa iibin. Adigaa sheeganaya, keen halkaad markaa waxa weeyaan kan aad kaga iibsatay soo cadday. Isagu wuxuu ku leeyahay kitaab kale aan kaa iibiyey. Marka kaasina waa iib kale, kanna waa iib kale. Marka kan aad adigu sheeganayso dee adigaa soo caddaynayo, alaslu annahu lam yabic ka hada alkitaab, inuu kitaabkan kaa iibin iyaa asala. Laakiin markay arrintu baabusalam tahay, dee waxaad isla ogtihiin ninkan in kiish beriisa laga rabay. Isagu wuxuu leeyahay kiishkii beriiska ahaa waan iska rido, waanigii kuu dhiibay. Isna wuxuu leeyahay, kana wuxuu leeyahay iskamaad ridinoo kii aad ii dhiibtay ceeb buu lahaa. Markaa dimadaadu weli kiishkii way xambaarsan tahay iyo ma xambaarsanee wuu ka dhacay bay markaa isku hayaan. Asalkuna waa maxay? Inay xambaarsan tahay. Ilan dimadu inay xambaarsan tahay kiishkaa waa la isla ogaa. Laakiin ninkani wuxuu leeyahay wuu iga dhacay, kana wuxuu leeyahay kaamuu dhicin. Halkaasi markaa labadu ay iska weydaaranayaan. Wallahu aclam.